Waftigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiintan heer federaal iyo heer deegaan isugu jirta ayaa soo kormeeray mashruuca dalxiiska Shabeelley oo hadda dhismihiisu u socdo si wanaagsan. Mas-uuliyiinta ayaa lagu warbixiyey halka uu maraya mashruucan dhismihiisu si dardar leh u socdo.